Marka koowaad aniga ayaa isfiirinaya, aniga isdhisaayo. Haddaan rabo qof inaan doorto, kow waa inaan aniga ahaadaa qof dhisan gudihiisa iyo banaankiisaba. Alashaan aase gudaha waa inaan ahaadaa qof gudaha ka nool, kalsooni badan ka buuxdo, aqoontiisa dhisan tahay, qof ma aragtaaye jawigiisa inside-ka ama jawigiisa gudaha ah uu totally degan yahay waa inaan ahaadaa. Tan labaad ee bannaanka ah waa inaan ahaadaa qof bannaanka leh soo jiidasho. Dadka qaar waxay ku leeyihiin leh soo jiidasho maxaa ka wadaa camal? Yes, soo jiidasho appearancegaaga ama muuqaalkaaga waa inuu yeeshaa soo jiidasho. Qof ma aragtaaye hadduu fadhiyo iyo hadduu taagan yahay iyo hadduu hadlaayo saameyn leh. Fahmaysaa? Qofka isagoo hadlin oo aamusan waa inuu saameyn yeeshaa. Qof kasta waa unique. Ilaahi subxaana watacaala qaab ugu uumay. Ilaahi subxaana watacaala farshaxankiisa aad ayuu u qurux badan yahay. Ma fahmaysaa? Marka ase nadaafad ahaan waa qof waa ina ahaataa nadaafadiisa sareyso, hygienekiisa sareeyo. Aniga ani ahaanteyda qof markaan aan rabo inaan doorto ama qof markaan aan aragtidiisa rabo inaan fiiriyo, first wejigiisa ayaan fiirinaya. Jirka kale intaan la gaarin wejigiisaan fiirinaya. Marka waa inuu ahaadaa wejigaaga weji soo jiidasho leh. Ilkahaadoo kaleeto waa inay nadiif ahaadaan mar kasta, mar kasta nadaafadda waa in lagu dadaalaa. Qaabka qofka uu ii fiirinayona cajiibay ii tahay. Aragtida xataa marka aniga fiirinayo, qaab aan u fiirinayo waa qaab ah inaan qofkaas isaga ah uu si qaasa ii soo jiistay, wax aniga igu dhex jiro ee aniga ahaanteyda aan jeclaysanayana isaga ay ku dhex jiraan. Fahamsaxan ka wado? Marka koowaad marka waa inaa adiga ahaataa qof kalsoonidiisa sareyso, appearance ahaan, muuqaal ahaan dhisan, dharkiisa qurxoon yahay, nadaafadiisa gudaha qurxoon tahay, nadaafadiisa banaanka qurxoon tahay. Soo jiidashadaas markaa dhisto waa inaa marka u gudubtaa lambarka labaad. Lambarka labaad maxaa waaye? Waa inaa ahaataa qof aan hadal badnayn. Hadalka badan sembere waxbuu qaribaa. Magarata? Qof waxaa arkaysaa aad u hadal badan laakiin qof wanaagsan ah. Fahamsaa? Marka adigoo wanaagsana waxaa dhici karta hadalka inuu xoogaa kaa qaldo, ma garata? Marka waa inaa ahaataa qof aad iyo aad degan, markuu hadlaayana hadal degan oo maaragtay soo jiidasho leh ku jawaabo ama maaragtay ku hadlo, ma garata? Ilahayga qayliyo. Marka waa inaa ahaataa. Markaa adiga dhisan tahay oo qof dhisan aad tahay, qofkaad dooranaysid inaad doorato ma baahnidba. Very simple. Yaa dadka qaara waxay raadinayaan wax weyn iyo jawaab weyn la siinayo. Umaba baahnidba inaad doorataba. Sida ma aragtay birqabatada? Birqabatada ayaa arkay birta oo birqabatada la yiraahday, markii bir kale loo soo dhaweeyo say ugu ordaysa maa sidii like magnet oo soo jiidanaysaa. Ma fahmaysaa? Marka qofka mar haddaa adiga dhisan tahay oo adiga kalsoonidaada ee sareyso, qofka aad dooranaysid sidaas magnetkaasa usoo jiidanaysaa, waaba soo jiidanayaba. Fahmaysaa? Isaga maba joogayaba ya ama ayada ma joogayso, waaway waa soo jiidanaysaa. Ma fahantay? Marka waxa ugu fiican marka qofku waa inuu isaga isku dhisaa, isaga, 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 isaga. Ma fahmaysaa? Hal midna weligaa ha iloobin, waa inaa ahaataa qof wax dhegaysto. Intaa hadlaysid ha yaraato. Ma fahmaysaa? Inta aad dhegaysanaysana ha badnaato. Weliba haddaa qof wax bartay oo aqoon la aad tahayna, intaa wax akrinaysid ha badnaato. Fahante? Marka taas waa taas. Ma fahante? Ma fahantay? Aan bilaabaya. Marka waxa ugu fiican oo qofka bini-aadanka ah aad ku soo jiidan kartid waa inaa adiga ay kaa bilaabataa. Adiga waa inaa ahaataa qof dhisan, isku kalsoon, muuqaal ahaan u dhisan. Ninaa meeshaan ku tukanaya. Muuqaal ahaan u dhisan, yaa kalsooni ahaanna u dhisan. Fiiriya, waa labo, waa isdul saaran yihiin.
Kalsooni ahaan u dhisan, muuqaal ahaanna u dhisan. That's it, waa intaas. Haddaa intaas haysatid, midda saddexaad oo soo raaci kartaa waxay tahay qof wax qabta waa inaa ahaataa, calshan qof saameyn leh, shaqaysan karo. Ilaa Ilaahay lixdaada lixaad oo kaamiloo ku siiyey. Yaa gabar haddaad tahay, waa inaa shaqaysan kartaa. Wiil haddaad tahay, dhaqankeena Soomaaliyeed inta badan ragga basaha moodaa in la dhahay, inkastoo hadda waayahan dumarka ay xoog u shaqeeyaan. Marka saameyn qof leh waa inaad tahay, cashan qof shaqayn karo, shaqaysto. Qofku markuu shaqaysto waqtiba ma hayo, waqti uu dilo, waqti camal la-aana maba haayaba, ma fahmaysaa? Marka waa inaad noqotaa qof shaqaysto, shaqaysto. Shaqada isla ogaada, dhallinyaroy. Midda afraad oo aad iyo aada mujtamacana u fiican, adiga naftaadana fiican, aada iyo aada u wanaagsan, waa inaad tahay qof dadka caawin karo. Noocaa doontid ahaa, caawintaada waa inay gurigaada ka bilaabataa. Gurigaaga, yaa adiga guriga aa ku nooshahay waa inay ka bilaabataa. Markaa gurigaaga aada noqoto qof dadka caawiyo, gabdhaha caawiyo, hooyadiis caawiyo, jikada dadka ka caawiyo, guriga dadka walaasha. Waxaa dhici karta maanta iskuul inaa isla aadeen ama aa shaqo isla aadeen, shaqadii aa ka wada imaateen, ayadii jikadii gelaysaa, cuntadii karinaysaa, adigiina waa seexanaysaa, sirtaa koraysaa. Lama rabo. Qofka waxaa la rabaa bannaanka markii laga wada yimaado, gabadhaba way daalan tahay, inaa la shaqaysid. Markay ayada ay jikada cuntadii karinayso, adigana waa inaa alaabtii la dhaqdaa ama gurigii dhinac ka hagaajisaa. Yes, hadday shaqo oolin, is okay, waa seexan kartaa, ma fahantay? Especially bishaan Ramadaanka, hala is caawiyo, wiil iyo gabarba. Marka waa inaad tahay marka qof caawintiisa ee sareyso, sareyso dhan kasta, banaanka dadka ku caawin karo, gudahana dadka ku caawin karo. Laakiin hal midaa la ogaaday: qofka gudaha dadka ku caawiyo ayaa banaankana dadka ku caawiyo. Midda ugu dambeyso ee afraad, aniga afartaas leebuu haayaaba. Afartaas haddaad ka dhisan tahay, waaba hubaa qofkaa jeceshahay wejigaaga yaa iyo sankaaga leeb dhexdiisu imaanay. Marka maxaa la dhahaye, midda ugu dambeyso waxaa waaye naxariis. Waa inaa naxariis badan tahay, aad iyo aad. Waxaan ku dhahay waa inaa naxariis badan tahay. Naxariistaadana waxa keliya ku dhismi kartaa waxaa waaye inaad tahay qof inta badan keli ah, keli, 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 keli. Kelinimadaadu waa inay badan tahay. Calaashaan keli markaan ku dhahayo, maaha inaad bulshada ka dhex baxayso, lagama wado, laakiin waa inaad noqotaa qof markuu salaada tukanayo keli ahaan salaada aada ugu qashuuco, markuu banaanka usoo baxo isku dayo inuu banaanka kore aado, banaanka kore, like magaaladoo kale ka baxo, geedaha, buuraha, ii sheegay, meelaha cidlada ah. Inta badan naxariista ayaa ku badato, waa la ogaaday, yaa isla ogaaday insha Allah. Dhallinyaradeena Soomaaliyeed in badan, in badan, in badan oo maaragtay waqti xaadirkan joogto waa baraarugsan yihiin, hurdadii waa laga kacay si fiican, maasha Allah. Gabdhaha sidoo kaleeto. Marka waa idiin mahad celinayaa, waxaa idin leeyahay Ilaahi subxaana watacaala kheyrkaana waafajiyo, wixii wanaagsan hana waafajiyo. Qofkaa dooranaysid ku dooro wanaagga sidaa adiga u fiican tahay. Afartaas aan kuu sheega haddaa ka dhisan tahay, qofka afartaas ka dhisan dooro. Afartaas qofka ka dhisan dooro. Of course, qofka waa inuu diin leeyahay. Diinta markasta maaha wax ma aragtayo ku xiran condition ma ahan, waa doorasho iyo hadeyn iyo Ilaahi subxaana watacaala wax uu ma aragtayo inoo dooray, ma garatay? Marka taas ka hadal kuma jiro, ma garatay? Marka laakiin afartaa idiin sheegay waa muhiim, waa muhiim. Marka isla ogaada insha Allah. Ilaahi subxaana watacaala kheyrka hana.